Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinle aad iyo aad u soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadli doonaa, aan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Midi waa ninkaa hoos jooga ee qabiilada Soomaaliyeed 24/7 ku dhowan iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax ka idhahdaan rabaa, maadaama dhowr jeer laygu soo mishingareeyey. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo wiilkaa aada hoos uga jeedaan, waa qalasyadii dagaalkii Sool lagu qabtay. Korneylkaas korneyl ma ahane, wuxuu qirtay oo uu qiraal ku yahay in la garaacay ninkaas, la garaacay, daanka la jabiyey. Wiilku siduu u hedlaya ayuu u qiray. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxbaan ka dhihi doonaa, waxbaan ka odhan doonaa. Idinkale waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan. Waxaan arkayay dad badan oo leh, sidee qof maxbuusa oo xabsi ku jira ow live ku soo galay? Taliyaha yaaban, taliyaha taas garaadaha sita ee ciidanka asluubta lagu sheegay ayaa yaaban sidan uu ninkani uu ku hadlay, uu ku helay taleefonka oo uu live-ka ku soo galay. Isagaa yaaban. Adigu marka inaad yaabto waxba agtayada kama ah, laakiin waxaan haynaa caddayn cad, caddayn cad baan hayaa. Wiilkaa dhallinyarada oo qalaska oo la garaacay oo xabsiga ku jira oo hadlaya waan ku maqashiinaya, taliyaha oo hadlayana waa ku maqashiinaya. Bal markaa adigu isdhinac dhigo, intaas dhinac dhigto, xaqiiqada ogow. Runta iyo xaqiiqada waxaan ahayn annagu ma soo gudbino, kamana baqanno. Runtaanu sheegnaa bis, xaqiiqadan ka hadlnaa. Waxa aan ka hadlayo waan soo hubsadaa. Taliyahaasoo hadlayaan ahaa ayaan hadlaya, wiilkaasoo hadlayaan hayaa. Marka share gareeya, aada u share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo, kor ha loo qaado. Waxaan idiin hormarinayaa wiilka oo hadlaya. Adeer macaana, ku soco qalasow, ku soco adeer.
Deegaankaygii nabad uu yahay, dadkaygii nabad ay ku seexdaan, dumarkaygii ay nabad ku seexdaan. Waxaa maanta farxad ii ah, geerideedana xaq wa. Maanta geerideedu waa xaq haddii.
Geeridaydu waa xaq. Waxaa keliyoo farxadii ah deegaankaygiioo nabada, dumarkaygiioo nabada, carruurtaydiioo nabada, Khaatumo State oo dhalatay. Yaa u hadli karaa sidaa? Wiil qalasa oo darwiisha oo aabbihiis diyaarad Ingiriisku ku weeraray bes baasaa u hadli karaa. Dabacayunow, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, ninkaa jukajukayn maxaad kaga qaadi kartaa? Ninkaa buka bukays maxaad kaga qaadi kartaa? Ninkaa maxaad ku samayn kartaa? Arrinaad ninkaan hadalkiisa tollaayo tol ninka dila, nacalaa hooyadiin ku yaale. Isaaqow, idooro, ninka nafta dhaafiya, ninka nafta dhaafiya. Ragga lama silciyo, ragga lama silciyo. Nacalaa hooyadiin ku yaale, eeyeydu dhashay, xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Ragga lama silciye oo ninka sii daaya ama dila. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qowl rageed buu ku hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xiniyihiisoo jugaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo cadow gacanta ugu jira ayuu leeyahay, kani waa saleeliye, xabad ila dhaca. Kuwooda xabsiga ku jira way barooranayaan, way barooranayaan, ooyayaan. 380-ku way ooyayaan, ilmaa ka socota. Sidii raggii xitaa uma hadli karaan, naagihiina dhalay wasa. War Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, ninka sidaa u hadlaya, kuwa horena waan ogaa qoslaya, markay qabteen ku qoslay baa la yaababa. Waxaan sheegayaa marka, Isaaqow, ninkaa nafta dhaafiya dee. Taliyuhu siduu u hadlay dhegeysta. Marka taliyaha siduu u hadlay, ilma adeerayaalow, share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaala, share gareeya. Gacmaha Allaha kaa gooyo haddaad share garayn weyso, haddaad like-ta saari weyso, gacmaha Allaha kaa gooyo. Doodan waxaan rabaa inay meel dheer gaadho. Ha gaarto, ha gaarto, ha socoto, baasha kor u qaada. Halkan waxaa hadli doona daciif daciif dhalay oo dabacayuuna oo eyey dhalaya oo saqajaana oo ina bucur bacayra oo aan hooyadiina qubaysan, aabihiina qubaysanin, kaadidana oo iska miirin, oo gaal gaal dhalaya ayaa halkan hadli doona. Aada u share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Soomaali diidkii ugu xumaa oo ay dhalaya hadli doona. Aada u share gareeya. Ilaah baan idinku dhaashay, war gacmaha Allaha kaa gooya, Allaha kaa gooya haddaad share gareeya.
Oodan like-ta saarin wiilkaa codkiisa haddaadan fogeynin, gaalkan gaalku dhalay ee hadlayana haddaadan maqashiinin reer Khaatumo State. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, like-ta saara, ku soco iyo tan. Waxay isu gacan qaadeen oo isu gacan dhaafeen. Alla ninku geysana hadday run tahayba waaba geesiba. Laakiin mid baan xaqiijinayaa. Midda aan xaqiijinayaa waxay tahay nin maxbuusa oo dhul dad kale ku xiran inuusan gacan qaadin. In maadaama ninka ay isdagaaleen ee la sheegayo uu saddex xadhigle yahay, waa saddex xadhiglihii xabsiga haystay, maxaa isu keenay isaga iyo ninkan maxbuuska? Saddex xadhiglaha iyo ninkan maxaa isu keenay? Saddex xadhigluhu isagaa soo baxay, ninkan xafiiskiisa meeshiisa ugu yimid, ka kaxaystay, garaacay. Sababtuu u garaacayna waxay tahay colaad, caadifad, daciifnimo in Khaatumo State of Somalia lagu xasuuqay oo lagu baaba'shay oo looga awood badnaaday oo generaalkii ciidankooda la haysto ayuu ninkaa ku carab burburay. Inta soo marqaamay ayuu ku carab burburay. Waxaa qiraya ninkii haystay asluubta ugu sarreeyay Hargeysa ayaa qiraya. Falkani waa qirasho. Mid baan leeyahay marka, mid ayaan leeyahay: Iidoor, Iidoorow, ninkan dila, kaw ka siiya. Wallaahi haddaad soo daysaan oo naf idinkaga soo fakado, diinul islaamka hal qof oo Isaaqoo dunida ku harayaa ma jiro. Wuu idin guri, waana la idin dhammayn. Anaaba kuu sheegayba. Dhulbahanta mid baan leeyahay: xaashaa wajuud, nin maxbuusa oo gacantiina ku jira ha taabanina. Haya, sidii kuwii liitay ee dixrigu ku cunay Burco aad Burco u geyseen, kadibna Burco dixrigu ugu cunay, iyaga gacantooda ha eersadaan. Sharaf iyo karaamo iyo cisi reer Khaatumo State of Somalia. Haya maxaabiista, haya, ha taabanina, meel ha ka taabanina. Oo wiilkan isagaa qiraal ku ah inuu dhimashada rabo, uuna ka cabsanaynin, laakiin historygay gelaysaa oo waxay historyga ku gelaysaa. Iidoor baraq baraq ma joojiyo. Nin maxbuusa ha taabanina. Maalinta ay Iidoor xabad soo ridaan oo ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku soo ridaan oo ay xabadi xaggooda idinkaga soo dhacdo, si furcadiya idinkoon qofna jirkiisa gargaraacin, qowqowraca sidii dubaax ciid Arrafo jooga, war qalqala maalintaa. Inta ka horreysa waxay u samaynayaan arrintan. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ma kula tahay nin jenaraal ah inuu inta meediyaha soo istaago oo uu qiranayo ninka in la dilay? Ninka waa la dilay, meediyaha la soo geliyey, waa la beeniyey. Dadkiibaa waxaa yidhi waa been, nin xiran see lagu dilay? Jenaraalkii baa soo istaagay oo yidhi waanu garaacnay. Si hadda hadalkaygaa fiiriya, si maxaabiista 380-ka ee Laascaanood lagu hayo wax loo yeelo oo sharafta iyo karaamada reer Khaatumo State hoos loogu dhigo. Kuwan iyagu sharaf ma laha, dowlad maaha, wax jira maaha, waa wax isku soo dhammaada, waa mashruuc soo xidhmay, waa been soo dabar go'day. Laakiin waxay rabaan in reer Khaatumo inta xanaaqaan 380-ka biyo inta ku bilbilaan ay garaacaan. Waar ha samaynina, ha yeelina, ha taabanina, inoo haya. Maalintay baraka mala gaarto Dhulbahantow, maalintay barakale mala gaarto oo ay inta xabad soo qaataan raganimo xuduudda ku yimaadaan, maalintaasaynu birbiraynanaa. Laakiin hadalka ninkan yaa loo, maxay tahay sababta loo qiranayo? Baraha bulshadaa la soo geliyey markii hore wiilka wuu hadlay, waa been baa la yidhi. Nin maxbuusa sideebuu video live soo geli karaa, uu video xabsiga uga soo dhex duubi karaa, oo waxaan geesinimada uu ku hadlayo ugu hadli karaa? Ninka sababtii loo garaacay waxay inta la garaaco baraha bulshada la geliyo, Dhulbahantuhu kuway hayaan ay waxay rabaan ku sameeyaan. Waa lagu dhaqaaqi waaya, waa la iska dhaafay, waa la dhayeersaday, waa been baa la yidhi, suuqa la geliyey. Ninkan video ma soo suubin karo. Generaalkii baa soo fadhiistay oo yidhi waanu garaacnay. Hashumaankayga ka daye, ma masaar bay laqday? Sababta uu u qiranaya dembiga intaa la eg ee genocideka ah, ee dembiga criminalnimada, qof xabsi ku jira oo gacantaada ku jira inaad garaacdo aad u qiranayso, yaa ii sheegi kara?
Sababtuu u qirtay waxay tahay siyaasad baa ka dambaysee. Dhulbahanta 480-ka ay hayaan madaxa ha ka guraano. Isaaqa inta hadda diidan qadiyadan Laascaanood lagu garaacaya xitaa futada ha rogoto. Kicin bulsho caalamka ha la yidhaahda dadkii maxaabiista ahaa bay laynayaan. Waa khawaarijtii aanu sheegaynay, waa huwantaanu sheegaynay, waxbay laynayaan, maxaabiistii bay laayeen. Yay idinku dhicin Dhulbahantu, ha taabanina. Reer lafa sidato nimankii 1987kii lafihii hooyooyinkoodii iska dhintay xitaa soo qotay ee Qaramada Midoobay geeyey. War qof ha taabanina, raganimada ka xiga. Wiilkan isagaa taagan ba halay dilo, aniga aniga xabad ku luftaan baa dhaanta, inaad xabad ila dhacdaan. Laakiin Dhulbahantuu ha taabanina. Maxaabiistaas waxaynu u haysanaa maalinta Iidoor inta isu soo raaco, sideedooda qabiil inta isu soo raacaan, ay dagaal ku soo heshiiyaan oo ay Dhulbahanta soo aadaan. Maalintaasaynu birbiraynaynaa. Waa baraka male, dunidu walalac bay dhihi, waaguna walbac buu dhihi. Nimankaa maalintaasaynu u haysanaa oo birbiraynaynaa. Faysal Cabdi Bootaan baa ugu horeynaya, ha iga dilina. Wallaahi anaa diyaarad soo raacaya, bilaahi iyo tallaahi, adduunkoo arkayaan biraynaya diinul ammaanka. Waxaad samaysaan, ha taabanina maanta. Wiilkan waa la garaacay, waa xaqiiqa. Generaalkii baa qiran sameeyey dembigaa oo dembigaa galay ayaa qiran oo afkiisa ka qiraya. Raganimada wiilkaasi maanta uu ku hadlayana waa mid geedka go'ana. Ninka raggaa waa inuu go'aan qaataa dhimasho iyo nololba. Waxaan idiin sheegayaa marka ninka maanta.